Waxaa shalay iyo xalay sii xoogaystay dadaallada caalamiga ee lagu jiro sidii xal loogu heli lahaa xabad joojin kale oo ka hirgasha marinka Gaza, xilli ay weli ciidamada Israa'iil sii wadaan duqeymaha iyo dagaalka culus ay ka geysanayaan marinka Gaza. Ilo wareedyo ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in Xamaas ay dib u eegis ku sameynayso qorshaha loo soo bandhigay ee Gaza looga hirgelinayo xabad joojinta 6da toddobaada. Soo jeedintaasi ayaa ka soo baxday wadahadallo maalmahan ka socday magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska oo loogu gogol xaadhayo qaboojinta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Dhanka kale, waxaa ka sii daraysa xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka oo hay'adaha gargaarka maxalliga iyo kuwa caalamiga ay ka digeen in dadku ay qarka u saaran yihiin inay macaluul u baaba'aan. Agaasimaha xaaladaha degdega ee laanta caafimaadka adduunka Michael Ryan ayaa sheegay in muddada ay wadahadalladu ka socdaan magaalada Paris ay dadka Gaza gaajo u dhiman karaan sababo la xidhiidha go'doonka ay Israa'iil gelisay gargaarkii bini'aadantinimada ee geli jiray Gaza. Wadahadallada ka socda Paris ayaa waxaa horboodaya dalalka kale ah Qatar, Masar, Mareykanka iyo Faransiiska. Xabad joojintan ayaa Israa'iil dalbatay in lagu sii daayo dhammaan lahaystayaasha soo hadhay ee gacanta ugu jira Xamaas, halka Xamaas ay dhankeeda dalbatay in la soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta, sidoo kalena xabad joojinta laga dhigo mid toosa, Israa'iilna ay kala baxdo ciidankeeda guud ahaan marinka Gaza.